Sidiiba horaantii siinka dubni masaajidkii dhulka yaali oo kiyaala Buulo Bakti oo linkasaw xerada Ifalama oo dadkii laha ka qaaday oo la dejiyey xerada Dhagaxley, xaafadaha ama tuulooyada Buulada meel cusub la dejiyey. Iyo haatan masaajidkii oo horaantii dhulka yaali hadda intii yani dadkii deeqa yar sadeersiyen, kaalmada iyo sadaqa jaariyada sadeersiyen, yaa xaaladda meelaan maroy. Ilaa hadda siin arwayta masaajidka kor yani wal kale hadda la saaro ma hay. Intii yani oo dhulka sii yaal lahay oo weli insii halaaw lahay, maadaama roob rooba haddana la gali, intii xaaladii iyo wixii iska bedel lahay. Marka may la go'aansaday mas'uuliyiintii iyo dadkii in masaajidka la surunjiyo. Lamada afduubka la helen bas. Fahmayso aragay la hel doona le niyadda kheyr aan sheego. Marka insha Allah hadii naga wal weele sadaqo jaariyo.
Halin weyno, halin yaraayo, halin wiino.
Usoo surin yala wixii kale oo kaalmaad amase caawinaad dadkii sadaqada dhiibadaan in inku korkoyto. Sida hadda arwayta insha Allah kolley sadaqada qasab ma aha, qof kastaba usii isxilqaame. Marka may dhaha lahaynay hor hor haan degdega kheyrka haddii Ilaahay dhaho insha Allah. Bal masaajidkii Baytullahi bilaawday inay waxyaabihii yar dhiman inay sakaalmaytan, derimihii iyo microphone iyo solarkii iyo Ilaahay kin ronya kor ada dhismihii hadda kor intaasa dhimanya. Intaasna macnaha hal qof baba oo dhiibad kara, laakiin qof kastaba ajarka unbaahanya inay yani oo qaybsatan walaalaha oo qurbaha iyo meel kastaba roogan. Saasa siin dhaala insha Allah. Anoo Mukhtaarkan hoosina soo siyaarka.